الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، إخوة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa kariimka ah wuxuu inagu leeyahay isagoo la hadlaya insaanka ilmaha Aadam: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Walaalayaal, mowduucina caawa waa aafada tahriibku leeyahay, cudurkan socday aafada ah, cudurkan inagu baahay, cudurkan caalamka ku baahay, cudurkanaas leedahay maalinba maalinka ka dambeeya wuu sii fidayaa oo dhulalkii degganaa, dhulalkii ammaankahay, dhulalkii Ilaahay dejiyey, dhulalkii nabdoona, dhulalkii khayraadka ka buuxay dhashiisii ayaa iminka ay ku dhalanaysaa oo aafadan maaragtaayay ay ku fidaysaa. Cudurkan Ilaahay waxaan ka baryay inuuna garab mariyo, cudurkan inuu naga badbaadiyo. Inta badan ee cudurkan uu aafeeyey, cudurkan la ildaran tahriibka ah, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay ka nabdeeyo, inuu Ilaahay ka caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta ku dhimatay inuu u naxariisto cudurkan, inta ku dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, inta ku xidhan Ilaahay u soo daayo, inta lagu la'yahee ku tiihday oo ku dhuntay Ilaahay soo celiyo, inta dhaawaca ah ee cudurkan maanta la jiifta Ilaahay waxaan ka baryay. In badan baa jiifta, in badan baa sida loo garaacaya baarkiisa babuhu dhaawac ka ah, isbitaalladii gaalada jiifa, in badan baa gaari waayo saxaraha jiifa, inay dhintaana dhici karaysa, in badan baa ku silcan cudurkan. Ilaahay ha caafiyo. Inta Ilaahay badbaadiyey ee gaarsiiyey halkay u malaynayeen in ay janno taallo, halkaa kuwa ku silcan waa silac kale. Ilaahay waxaan ka baryay diintooda iyo caqiidadooda, ra'sumaalkooda inuu u dhowro, inuu u badbaadiyo. Inta aan sharciga helina sharci Ilaahay inuu ka siiyo, inuu ka yeelo kuwa xalaasha quuta, kuwa aanan ilaawin waalidkood, waalidka ay ka dhunteen. Waalidku inaga hari maayo. Haddaan ka dhuumanay, haddaan ka cararno, haddaan ka baxsanno, ka fogaanno, waalidku inaga hari maayo. Waalidku wuu soo ducaynayaa. Waalidkii dhibnay, waalidkii murug baanu gelinay, waalidkii waanu ka oohaysiinay, waalidkii, waalidka, waalidka, wa bilwaalidayni ixsaanan. Intee hooya maanta ooyeysa, intee hooya ooyeysa? Xabiibkuna leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: laa darara walaa diraar. War qofka inuu isdhibo ma aha, nafsadiisa inuu dhibo, wax nafsadiisa wax yeelaynayaa inuu geysto ma aha. Nafsadaada dhib looma ogola. Walaa diraar, ummadda kalena inaad dhibtid ma bannaana. Ma bannaana inaad adigu isdhibtid oo aad diintaada dhibtid oo aad nafsadaada dhibtid oo aad caqligaaga dhibtid, cirdigaaga dhibtid, maalkaaga dhibtid. Kulliyaat alkhams waxaa Ilaahay ama daruuraat alkhams, waxaa rususha loo soo diray, waxaa islaamka loo keenay, waxaa dastuurka loo soo dejiyey, Ilaahay inagu karaameeyey, waa inaynu idaylkood waxay inoo dhowrayaan kulliyaat alkhams. Waa shay waajib ah, qof walboo muslim ah waajib ku ah in uu ilaaliyo shantaa shay. Laa darar, shantaa inaad dhibtid ma aha. Waa diintaada, ra'sumaalkaaga, waa nafsadaada, waa caqligaaga, waa cirdigaaga, waa maalkaaga. Walaalayaal, safarka sidiisuba waa bannaanya, laakiin itlaaq la itlaaqi maayee sidaa kuma furna. Safarka waa inuu laba shuruudood lahaadaa.
Safar walbaa waa inuu laba shuruud lahaa. Haddii labadaa shuruud la waayo, sharciyan ma bannaana, safar ma bannaana laba shuruudood haddii la waayo. Waxaan rabaa inaan labada shuruudood idiin sheego, kadibna idinku bal aad eegtaan safarkan aafada ah, safarkan silaca ah, safarkan tahriibka ah, safarkan in badan oo ubadkeennii ah, quratucayn cuyuunteennii ah ay ku le'deen, bal inuu xaaraan yahay, inuu xalaal yahay, inuu bannaan yahay, inaanu bannaanayn, caqligiina u bandhigayaa. Waa maxay kan hore? Safarka waa in ujeeddada aad ku safraysid iyo sababta aad ku safraysid waa in ay noqoto mid ku bannaan sharciga Alle, miduu Ilaahay raalli ka yahay. Safarra jir aan Ilaahay raalli ka ahayn, safarka aad ummad kala geynaysid, safarka aad colaad u socotid, safarka aad duulaanka tahay, safarka aad fitnada tahay, kan aad wax ku soo dhacaysid, kan aad wax ku soo gumaadaysid, safarka ma bannaan. Safarka ujeeddadiisa eeg. Tan koowaad, ujeeddada safarkaaga caddee. Ma tahay mid Ilaahay raaligelisa, mid ku bannaan sharciga, mid ama cilmi ah, mid dalxiis ah? Waa bannaan yahay xataa dalxiiska, cidaad wax ugu dhimaysid ma laha. Aduunbaa xoogaa nafsadda u soo raaxaynaya, aduunbaa wax soo arkaya, aduunbaa maarata, ma mid qaraaba salaamba, ma mid xajba, ma mid ziyaaro ah, waxaasoo dhanaa wada bannaan. Ujeeddada caddee safarkaaga. Safarkaaga waa inuu ujeeddadiisu noqdaa mid ku bannaan sharciga Alle. Waa shardiga koowaad. Shardiga ka labaad ee laysku haystaa waxa weeyaan aaladda iyo waddada aad ku safraysid ma tahay mid aamin ah? Jidka aad maraysid ee safarkan mubaaxa ah, Ilaahay raadiga ka yahay, aad u maraysid, ma yahay waddadaa, ma tahay mid aamin ah? Gaadiidka aad ku safraysaa ma yahay mid aamin ah, aamin u ah diintaada? Aad u dhegaysta. Aamin marka la yidhaahdo, nafsadaada waxa ka soo qaaday waa laga horeeyaa, ruuxdaada, diintaada ka horaysa. Addiinu ra'sulmaal, diintu waa ra'sumaalka, lafihii weeyaan diinta. Diintaada waa in aad ilaalisaa, wax walba ay ka horaysaa, cid walba, dan walba, duruuf walboo diintaada wax u dhimaysa, meesha dhaawacu ka soo gaaraya waa inaad ka fogaataa. Ma aha baryo, waa waajib. Dhalinyaro, aad u dhegaysta, diinta waa lafihii. Qofka waad aragteen adduunka ganacsanaya, ra'sumaalka kista yare lafaha ah ee uu rogrogayo, kistaa ma ogola inuu khasaaro. Khasaaro waxaa la ogol yahay haddiiba ay khasaaro dhacayso, faa'iidada khasaaro. Faa'iida door baa tahay, faa'iidaha heli. Waxaad khasaartay faa'iidadii ha aha, laakiin ra'sumaalka maalinkaad khasaartid, khalaas, meel aad wax ka bilaabaysid male, waa guri aasaaskiisii burburay. Addiin, diintu waa ra'sumaalka, diintu waa ra'sumaalka. Diintaada, waddadan iyo gaadiidka aad ku safraysid, diintaadu aamin ma u tahay? Ma ku badbaadaysaa diintaada? Jawaabta idinkaan idin daynayaa, idinkaan idin dhaafayaa. Dadkan waalidkood ka cararaya, dadkan ka cararaya jaamacadihii, dadkan dugsiyadii ka cararaya, dadkan dhuumanaya ee waalidkood murugta gelinaya, diintu maxay leedahay? Wa bilwaalidayni ixsaana. Hooyooyinkan ooynaya, diinteennu maxay leedahay? Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Yaa u xaqnimo badan? Yaa xusnu saxaaba? Xooggayga, xoolahayga, waxqabadkayga yaa leh? Hooyo. Yaa ku xiga? Hooyo. Yaa ku xiga? Hooyo. Yaa ku xiga? Aabe. Diintu waa taa. Diinta 100% xooggaaga, xoolahaaga, wehelkaaga, waxqabadkaaga, wanaaggaaga iyo siisay. Hooyo diintaa siisay. Diintu waa taa. Waddadan lagu tahriibaya, diintaada waa inay ilaalisaa. Aamin ma u tahay diinteenna? Mise diintii waddadaasaa lagu burburiyey, hooyooyinkii lagu murjiyey, waalidkii murug lagu geliyey, looga oohisiiyey? Diintaadu waxay leedahay, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu Bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Fitna ugama aanan tegin gadaashay ragga uga daran, yaa uga daran ikhtilaafka iyo haweenka inay dhex galaan. Waddada diintu waa taa. Diintu waa in la kala badbaadiyaa ragga iyo dumarka, dadkaana maxramkiisu ahayn inaanay keli noqonin. Ma keli noqdaan wiil iyo gabadh kala ajnabi kala ah, ilaa wax saddexeeya waa Ibliis. Diinteennu waa taa. Diinteennu waa in la kala dhowraa ragga iyo dumarka, inaan waddo laisla marin, inaan la wada safrin. Gabadha gurigeeda waa inay joogtaa maxram la'aan, ayna safrin. Waa muuminiinta waxaan ka hadlaya, faajiriinta mujrimiinta ka hadli maayo, ka hadli maayo. Dumarka caasiyoobay fallaagoobay ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa kuwa Ilaahay yaqaana, gabdhaha Ilaahay yaqaana, muslimaadkan ka hadlaya, wiilasha muslimiinta ka hadlaya, muuminiinta. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Mu'miniin baa la hadlaya, diinteennu ay la hadlaysaa. Ilahay baan ku dhaarshay, diinteennu waa taa. Ikhtilaadka lama ogola, waa diintii weeyaan. Waddadan waa sidee? Waddadan lagu sii safrayaa, ragga iyo haweenkii miyay kala dhowrsoon yihiin? Gabadhu way xijaaban tahay? Gabadhu miyay ku badbaadaysaa? Diinteeda miyay ku badbaadaysaa waddadan? Yaa idinkaa iiga warroon, miisaanka ha la saara. Kaaga boorsada u xirxiran ee habeen dambe doonaya inuu la heshiiyo magafe, kaa dhuuman raba, gabadhaasaa la hadlaya. Gabdhuhu u sheekaynayaan, ballantu u taallo, doonaysa habeen dambe inay ka tagta Burco, ka tag taa Boorama ka soo socotaan la hadlaya. Kuwa Hargeysa iska abaabulaya, idinkaa Laascaanood jooga, kuwiinaa la hadlaya, dharku u xirxiran yahay, isdiyaarinaya, kuwiina ay u sheekaynayaan magafayaalka, magafayaalka mujrimiinta ah, Ilaahayo rasuulka ka fogaaday, xoolaha muslimiinta beenbeenta ku cunaya, inkaarqabayaalkan kuwa la heshiinaya. Adaan kula hadlayaa, wiilkaagan, gabadhaadan ayaan la hadlayaa. Diintaadu waata ugu horraysaa. Waddadan iyo gaadiidkan diintaadu ma u aaminba? Tan labaad, nafsadaada. Nafsadaada Ilaahay baan kugu dhaariyey, waddadan ma aaminba? Doonida bacda ah ee shanta ruux loogu talagalay, 60-ka ruux la saarayo, doonidan laysatay ummaddii, doonidan bacda ah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa uma nafsadu ma u aaminba? Ma u aaminba waddadan saxaraha ah? Nafsadda ma u aamin? Ilaahay wuxuu leeyay subxaana: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. War nafsadihiina halaagha ku ridina. Ilaahay kuma ridin, Ilaahay wuu kuu nabdeeyey, Ilaahay wuu kuu naxariistay. Walaa taqtuluu anfusakum. War hallaynina nafsadihiina. War nafsadda adigu malihi, war ammaanay kugu tahay, waan ku nasiibsanayaa. War nafsadda laguma nasiibsado. Nafsadda waxaa waajib ah in aad dhowrtid, wax walboo dhib u keenaya aad ka fogaysid. Nasiib ma jiro. War hebel baa dhintood aragtaa, maya, hebeltiisii ayaa dhammaatay, adna nasiibkaygii baan tijaabinayaa. War diinta laguma tijaabiyo nasiib. War caqligiina fikira. War ha laga kaco, war ha la kaco, war ha la fiiqo, war hurdada joojiya, war khaflada joojiya, war fogaanshahaas joojiya. War nafsadan nasiib ma gasho. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay buu idin naxariisanaa. Ilaahay nolol fiican buu ku siiyey, ammaan buu ku siiyey. Shantaadan shay, kuliyaat alkhamsa, wax kuu ilaaliyo Ilaahay keena. Ilaahay qowl walba, ficil walba oo islaamka aynu samaynaa wuxuu ina geynayaa janno. War Ilaahay isagaa isagoonana abuurin wuxuu noo ballan qaaday raashiinkeennii iyo cimrigeennii iyo irsaaqdeennii. War adduunyo waa laynoo diyaariyey. Kaa ordaya, cararaya, u cararaya maaragtaaye halkan iyo waddada saxaraha iyo badda, Itaaliya iyo Oroba, wallaahi inaydan ka keenaynin. Wallaahi midna waad maraysaan, kana keeni maysaan, ka soo dhifan maysaan, ilaa Ilaahay wuxuu ku qoray uurka hooyada adigoo ku jira. Abadan lagama yaabo marnaba inaa ka keeno. War waddadan iyo gaadiidkan la marayo, lagu tahriibayo, safarkan silacay saxariirta, ma u tahay aamin caqligaada? Ya caqliga waxaan go'aansaday, caqliga keenay inuu waxbarasho ka tago, iskuulladii ka tago, dugsiyadii ka tago, waalidkii ka dhuunto, wax caqligan keenay, Kala boodaan. War caqligan miyuu fiyow yahay? Caqliga soo ma xanuunsanay? Yaa caqligan waxaa keenay? Yaa dilay caqligan? Yaa dilay? Eeg waddadan iyo Ilaahay baan ku dhaariyee, caqli adduunyadu degtay oo cushcush ku samaysatay miyaanu ahay? Cirdigii aaway? Waddadan tan afraad, waddadan iyo gaadiidkan cirdigeenna muhiimka ah, waajibka inaynu dhowrno, ma u ammaan baa? Gabdhaheena cirdigoodii ka warrama. Yaa waad garanaysaan idinkuba sheekooyinka dhabta ah ee socdaa. Gabdhihii maanta waxay ka fikirayaan inaanay uuraysanin. Gabadhu intaanay bixin bay sii waraysanaysaa. Waa sheeko dhabe, ogaada, been ku hadli maayo. Gabadhii waxay sii ogaanaysaa inta meel ee lagu sii kufsanayo. Halkaa markay Addis Ababa ka degto, hoteelka ay degi lahayd, ilaa diyaaradda la saari maayo haddaan lala seexanin inta badan habeenkaa, waa dib baa loo dhigayaa. Halkaa iyo buurtii Magafeed, hal awal Suudaan irideeda, halkaa kale dhexe, halkaa laabka ah, meel ciri dhulkaa fog, halkaa iyo maaragtaay badda intaan la fulin, habeenada la diyaarinayo doonida lagu saari maayo haddaan lala seexanin Magafe. Ka soco halkaa iyo Itaaliya. War intee meel gabadhu way sii ogaanaysaa, waxay sii qaadanaysaa cerbaday sii qaadanaysaa, Ilaahay ka baqi mayaan, daaway sii qaadanaysaa, way isi sii mudaysaa. Waxay u qaadanaysaa inaanay uuraysanin, uur ayay ka cararaysaa, cashaan Cali iyo Xuseen inaanay dhihin allatii reer hebel ahayd inkaan qabtadii yaa garac ayay sidaa. Eeg, waxay iska qarinaysaa, ceeb ay diidaysaa. Insaan Ilaaha iska qarin mayso. Waxay gabdhaheena diyaar u yihiin in la furfuuro, magafayaalku kufsadaan, in sidaa loo isticmaalo, taa ka fikiri mayso. Diyaar waxay u tahay in la kufsado, laakiin diyaar uma ah inay uuraysato. Aaway cirdigii? Aaway gabadhaa reer Burco? Waa taa YouTube-ka ka hadlaysa oo dhahaysa: anoo da'daa ah 7 ilaa iyo 8 cunug ayaan ka soo tegay oo agooma ah. Waad garatay, Sheekh Saciid, sheekha haa Saciid ayaa waraysanaya, YouTube-kay ku jirta. Waata ay leedahay: war reer Burcow, heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo, oo weliba qoladeeda iyo lafteeda ay sheegaysa, way dhinteen oo way ku daayeen. Silacii saxariir markii la kufsaday, wax walba lagu sameeyey, haddana la sii dilay. Hebel iyo hebel iyo hebel sidoo kale, 8 cunug baan ka soo tegey. Markii saddexaad ayaa lacagtii yareedee nigiska aan geliyey kastuumada ayaa laygala baxay, anaa u soo bixiyey. Markii dambe ayaa haddana diricii layga dhigay, markaasaa gacanta inta la geliyey halkaa lagala soo baxay kistii yareed aan gudaha sii geliyey. Ilaahay uu daariyey. Aawe cirdigii? Aawe? Waa hooyo 8 dhal ah oo ay leedahay layma fara xumaynin, waxaan ku baxsaday, yaa waxaan ku baxsaday gabdhihii yaryaraa ee nala socday. Kuwaas intay arkayaan duqooshiinkii iyo hooyooyinka ma rabaan. Hadba tii ishu qabanaysay annagoo arkaya inta xoog cunug aalkulista ah, daraagaysta ah iyo wasakh ah, shaytaanul insi ah ayaa intuu qori afkii intuu gabadhii quruxda badneed ee xawlcaynta ahayd ee asturneyd Soomaaliyeed ee weliba Somaliland, bal reer Burco, bal halka deganayd baa inta lala baxaa halkaa la marina, raggii oo dhanoo wada taagan aanu midna hadli karin. Aaga Ilaah baan ku dhaariyey. Markaasaa la iska dabamarayaa gabadhii, halkaasay cabaanaysaa. Bal qaarkood baa markay baxayaan dhakhaatiirta intay sii maraan wayna isdurayaan, wayna isfurayaan si aanay ugu dhiboonin halkaa. Eega say isu diyaarinaysa gabadhan. Warma nin xalaal ah ayay isu diyaarinaysaa? Cirdigan ay gubayso, bahashaan ay furayso, fikirnimada daawaday qaadanayso, niyaddan ay qalbigan xun, waxaan ay diyaarinayso Ilaahay ka caraysiinaya, maxay ku bedelanaysaa? Yaa dhibka ay marayso eeg. Intaas jeer inta la kufsado, Ilaahay ka furatay, isdurtay, isfurtay, inay dhimataa laga yaabaa. Weliba intaasoo kunoo doolar reerkeedii, guryaheedii iyo wixii oo dhan la iibiyo, hooyadii intay ku ooyeyso, iyadii xagga ay ku ooyeyso, aakhiradii gabadhaa miyaanay ku ciyaarin? Ilahay baan ku dhaariyey. Yaa war waxaa loo cararayaa gabadhaada, waxaad u cararaysaa waa waxaa. Haddii adigoo hadalkaa maqlayo aad safarkaa geshid, waxaad ogaataa aad sidaa ku dhimatid, Ilaahay waa lagu yaabaa, wallaahi waa lagu yaabaa. Janno aad geshid iska dhaafo, uurkeeda xataa wallaahi inaadan helayn. Cirdigaaga waa inaad ilaalisaa. Bal hadda haweenkii waa laga gudbay. Wiilkii ka hadlaa oo intay qiiro qabato dhaha: walaashay ma xoogi kartid, walaal ma jirto, waddadaan isku walaashadaa. Yaa kii dhaha Gabadha inta la daayaa, isaga dharka inta laga bixiyaa, gadaal inta laga maraa, weliba carro laga buuxinaayo, ka saxaabad madaxa lagu dhufanaayo. Cizi aaway, aaway, aaway cizigii muslimiinta? Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizi inuu qofka mu'minka ku noolaado waa waajib. Cizi inaad ku noolaatid, madaxaada kor u qaadid, noloshaada waxaa xaaraam ah. Cumarna uu leeyahay radi allahu canhu wa ardaah, xadiidkuna waa Bukhaari, nuhiinaa can altakalluf. Islaamku wuxuu noo diiday takalluf. Wax la yidhaahdo waa maxay? Waa wixii qowl iyo ficil oo aanan maslaxad loogu jirin in nafsadda lagu dhibo, inuu qofku isku dhibo nafsadiisa, inuu ku dhibo waxaanan maslaxad adduunya, maslaxad aakhiro ugu jirin, wax nafsadiisa, diintiisa, cirdigiisa, maalkiisa iyo caqligiisa dhibaya in uu ku kallifo nafsadiisa waana laga xarimay. Waxaad ku dhaqaaqaysaan xaaraan weeyaan. Safarkiinu waa xaaraan, socodkiinu waa xaaraan, qalbigiinu waxaad ku qabateen waa xaaraan. Sidaa haddaad ku dhimataan, xaaraan baad ku dhimateen. Ilaah idiin caraysan baad la kulmaysaan. Xaggeed gelaysaan? Wallahi jahannamaan idinkaga goynayaa. Intaad adduunyo raadinaysaan, adduunna waa silcaysaan. Yaa war dulmiga ka daaya nafsadiina. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Walilaahi alciza walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Laakiin munaafiqa garan maayo. War munaafiqiin baa tihiin. Dadkiina borsooyinka u xirxiran, dadkiina reer Burcee ordaya ee iminka baxsanaya, kuwiinaa reer Berbera, reer Hargeysa, reer Boorama, Gibiley, kuwiinaa ordaya, reer Laascaano ee tahriibaya, ordaya, ka cararaya waxbarashada, ka dhuumanaya waalid, ehelkoodii, dhulkoodii ka cararayo, kuwa aan ku arkay Qaahira ee maraya, u soo tahriibay, Suudaan ka soo gudbay, ee doonaya inay markabka raacaan. War miyay ma munaafiqiin baa tihiin? Aawe cizigii, aawe sharafkii? See nafsadaada xabis u gelin karaysaa? Nafsadaada maxaa xabis geynaaya? Cumar baa dhahaya radia allahu canhu waardaah: acazana allahu bilislaam, naxnu qawmun, naxnu qawmun. Ciziga eeg ninka muslimka la doonaya inuu ku noolaado. Naxnu qawmun acazana allahu bilislaam, ida ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah. Waxaanu nahay qowm reer Burco haddaan nahay, waxaanu nahay qowm Ilaahay ku cizeeyey, islaamka ku cizeeyey. Ciziga Ilaahay baanu ka qaadanaynaa, rasuulkaanu ka qaadanaynaa, islaamkaynu ka qaadanaynaa. Cizi dad ku nool ayaynu nahay. Waad garanaysaano, jahli bay ku noolaayeen, qaraabogoys, qurun iyo jahli. Xaaraantay cuni jireen, baktigay cuni jireen, xoolaha way ka liiteen carabtood garanaysaa, ilaa islaamka Ilaahay dhex keenay. Naxnu qawmun acazana allahu bilislaam. Islaamkaa Ilaahay nagu cizeeyey, sharafkeennii ku kordhiyey. Waa kaa qaraabadii la xiriirinayo, waa kaa laisnadiifinayo, wasaqdii, xaarkii, saxarada la iska dhaqayo, xalaasha la quudanayo, waa kaa la isxiriirinayo, xubbi iyo jacayl iyo midnimo, waa kan cibaadada cirkii dhulkii isku xirantay. Naxnu qawmun acazana allahu bilislaam. Waalidka ixsaan loo falayo, haweenkii aan la duugaynin, madaxa dadku u saaran yihiin. Naxnu qawmun acazana allahu bilislaam. Faida ibtagayna alcizata fii gayrihi, haddaynu cizi ka raadinno islaam waxaanan ahayn, Orobiya, America, Australia, Canada, haddaynu wallahi cizi ka raadino adduunya doon, adduunya dhisdhis la kulaalo, la tiriyo oo la maaragtay la kaydiyo, haddaan cizi kayrkii ka raadino, wallahi adallana Allah. Ilaahay waana dullaynayaa. Ilaahay meeshii aynu joognay meel ka daran buuna geynaya. Ma aha qofka muslimka inuu dulli ku noolaado. 60 ruux, 70 ruux oo uu wiil yar, wiil yar yaa uu hogaaminayo, oo uu tuu doonana fuulayo, tuu doonana uu xoogayo, tuu doonana qoriga uu ku dhufanayo, kuu doonana dharka ka qaadanayo, kuu doono, kuu doono. War waa maxay? Aawe cizigii, aawe iyo sharafkii? Ya waxaad ka carartay waa maxay? Waa dhulkaagii hooyo, dhulkii aad ku war maxaa ku cayrinaya? Aan isweydiinaya, maxaa ina wada? War reer Suuriya waa gar bay u leeyihiin. Suuriya maanta noloshii bay laayihiin, bal ammaankii bay laayihiin. Ma ledaan, ma hurdaan, ma harsadaan reer Suuriya. Waxaa ku duldhacaya baraamiishii dabka ahaa, baansiinka ahaa.
Guryihii baa lagu burburinaya, diyaaradihii baa kor saaran. War dadkaa gar bay u leeyihiin. Waxay marayaan 90-kii ama 88-dii halkan ama 91-kii Soomaaliya sidii aynu maraynay ayay marayaan. Maanta waxay raadinayaan waa ammaan, ma aha nolol, waa ammaan bay raadinayaan. Ciyaalkoodii bay ammaan u raadinayaan, meel ay harsadaan, meel ay fadhiistaan, indho mugood ku seexdaan, meel ay Ilaahay ku cibaa ayay raadinayaan. Gar bay u leeyihiin. Kaa waa ammaan doon. Idinku maxaad u cararaysaan? War wiilkaagan xaggeed maxaad u cararaysaa? Maxaad u cararaysaa? Ma garanaysaa waxaad u cararaysaa? Xataa fiiri aafo inay tahay, cudur, inaad jiran tahay, garan maysid waxaad u cararaysid, garan maysid waxaad ka cararaysid. Tii xaggeen ka imid, xaggeen u socdaa, laa adrii. Maxaad ka cararaysaa? Maxaa ku haysta? Shaqalaan baan ku haynin, cilmilaan baan ku haynin. Ammaan waad haysataa, ammaan darro kuma hayso, caysh darro kuma hayso. Waxa ugu weynee sababaha aan u imid Somaliland waa markaan la yaabay dadkaa Qaahira soo qulqulaya Somaliland ee halkaa noogu imanaya ee sii gudbaya waddadaa halaq mareenka ka dhigaya, maraakiibta sii raacaya. War xaggeed ka timaadeen? Inaan maanta dhulkiina imaado oo aan arko, wallaahi inaanay jirin xujana idiin ahayn cararkiina. Maanta wax laga cararo wallaahi inaanay jirin. Maanta ammaanka aan ku arko dhulkan, wallaahi caalamka inaan laga helin. Wallaahi waaladii nafsu Muxammadin biyadih, ammaanada iyo aaminka iyo nabadda aan Somaliland maanta ku arkay caalamka inaanu idinla wadaagin. Garanaysaan halkaan Hargeysa, Burco, lacagaha, lacagaha, lacagaha oo waxa ugu qaalisan insaanka lagu dilo weeyaan. Eeg, lacagihii baa dhulka iska yaalla, xawilaadihii baa bannaanka yaalla, shawaaricda waa kuwaana joogga miiskaa ka weyn oo ay malaayiin iska yaalaan oo ay doolarkii iyo maaragtay bawnkii uu iska yaallo. Lacagihii waa kuwa oday aan waxba wadanin, iska yar caata ah, wallaahi xataa maaragtay cali buu iska wataa, iska qayilaya, wuu hor fadhiyaa. Waa lacagihii ayaa waddooyinka sidaa u yaal. War xaggee laga helaa? Walaa Makii Madiine lagama hela, walaa Washington iyo wallaahi Sydney iyo London inaan laga helin. War ma lacaga banaan la dhigaa? Ma laga hela caalamka? Wallaahi 10-ka habeennimo, 10-ka habeennimo islaamuhu iyagoo wallahi aanu waxba haysanin baa dahabkii yaa muraayaddaa yar ee miiskee hor yaalla ayaa dahabkii ka buuxa oo aan cid taabanaysaa, cid fiirinaysaa aanan jirin, xataa hawaysanaysaa. Hay, aaway noloshii? Ma cid gaajo ku seexanaysaa jirta? Wallaahi inaanay jirin. Dhulku waa kasaa barwaaqada. War maxaad u cararaysaa? Ma reer Suuriyaad la mid tahay? War xadid ujeeddada safarkaaga, xadid waxaad ku socotid. Xaaraan weeyaan, wallaahi Ilahay inaanu raalli ka ahay. Walaalayaal, dadkan cararaya maxay doonayaan? Waa adduunyo. Maadaama ammaan aysan, nabadgelyo ay haystaan oo ammaan darro aanay jirin, waxay raadinayaan waa adduunyo.